Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2025 shir ay isugu yimi dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan, ciidanka daraawiishta, bulayska iyo nabad sugidda iyo asluubta. Qodobada ka soo baxay xoojinta amniga gudaha iyo bannaanka, in la xoojiyo gudaha iyo bannaankaba. Cid kasta oo isku dayda khalkhal amni, magacay doonto ha yeelato, cidday doontana ha noqoto, bannaanka iyo gudahaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bira. Waxaan gowsdambeed u naqay amniga gudaha iyo bannaanka. Cid ku cayaari kartaa ma jirto. Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan, bulsho dagaal ku jirtay muddo dheer, bulsho dagaal ku jirtay, difaac ku jirtay muddo dheer, bulsho duqayn iyo dhibaato badan soo martay. Waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo amniga gudaha iyo ka bannaankaba. Waxaan kaloo aan bulshada u sheegaynaa inay ilaashadaan amnigooda, inay ilaashadaan amnigooda, cidnana ayna gacan ku siin wixii keeni karaya khalkhal amni oo iyaga wax u dhimaya, mid caadifadaysan iyo mid kale toonna. Amnigiinna ilaashada, ciidamada amnigana gacan ku siiya. Arrimahaas iyo qodobada kaleba iyadoo qoraal aanu soo saari doonnaa, saxaafaddana u dhiibi doonnaa.